Hay'adda Cunnada iyo Beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ayaa ka digtay ilaa 6.7 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool inay u badan tahay in ay la ildaran yihiin gaajo daran sanadkan, oo ay ku jiraan in ka badan 300,000 oo la saadaaliyay in ay wajahayaan macluul. Hay'adda FAO ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in dadka khatarta ugu jira macluusha ay yihiin dadka reer miyiga ah ee ku nool degmooyinka Baydhabo iyo Buur-Hakaba, iyo sidoo kale dad barakacayaal ah oo ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed. Wakiilka FAO ee Soomaaliya ayaa sheegtay in nafaqa xumida iyo heerka dhimashada ee gobolkaas ay mar horeba gaartay heerar laga naxo. Digniinta soo noqnoqonaysa way caddahay, macluul ayaa dhici doonta toddobaadyada soo socda. Xaaladda abaaruhu waxa ay ku sii fidayaan heer aad u xun. Degmooyinka iyo gobollo badan ayaa waxaa soo food saartay xaalad degdeg ah oo cunto yari ah, iyada oo dhibaatooyinka isbiirsaday ee xilliyada roobabka ee dhowrka ah ee baaqday ay saameyn weyn ku yeesheen, ayay tiri wakiilka hay'adda FAO ee Soomaaliya. Dhinaca kale, afhayeenka hay'adda UNICEF James Elder ayaa xusay in xilligii macluusha ee sanadkii 2011 ay 340,000 oo carruur ah oo ka yar da'da 5 sano ay u baahdeen in laga daaweeyo nafaqo xumo ba'an. Maanta ayuu sheegay in tiradaasi ay gaartay 513,000 oo carruur ah, kuwaasi oo halis ugu jira geeri, sida uu sheegay. Bile Mirabeere, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.